Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamowaaniyo mar kale. Welcome waa idin leeyahay dhammaan asxaabta naga cusub. Soo dhawaada walaalaheeni hore, maasha Allah. Soo dhawaada adinkane, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkana waa kii caafimaadka. Welcome waa idin leeyahay, welcome, welcome. Maasha Allah, waa u xiisna barnaamijkii caafimaadka. Insha Allahu kheyr. Maanta waxaa u noqoneynaa qeyb special ah. Ilaahay waxaan ka rajeynaa dhammaan walaalaha soo dhiibta barnaamijkan uu quseeyo iyo dhammaan intii aanan soo dhiiban laakiin uu quseeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo. Ayaamaha soo socda insha Allah waxaan baran doonaa cuntooyinka dhiigga nadiifiyo, hormoonka hadduu ka nadiifinayo, siyaabaha kale iyo maaragtay dhiig la-aanta haddii laga soo kabanayo. Cuntooyinka dhiigga u fiican aadaan u daneynaa, maadaama jirka dhiig uu ku shaqeeyo, jirkana aan dan badan ka leenahay haddaan ku noolaanayna iyo haddii aan weliba rabno Ilaahay inuu kasoo sarrifo baby. Maasha Allah, soo dhigi celinta waa muhiim. Barnaamijka intaana gudagelin asxaabey, raaligelina idiin wadaa, raali ahaada. Raaligelintan waxay ku socotaa dhanka WhatsAppka, gruubyada lasoo afjaraayo, walaalihii fadhiyey, saaxiibayaal hanaga xumaanina. Shalay waxaan u maleynayaa gruubkii arrimaha Soomaaliya la tuuray. Maantana insha Allah waxaa lagu tala jiraa in la tuuro Bishaara Balkheyr 2. Marka gruubyo badanaa loo soo socdaa, hanaga xumaanina. Wada shaqeynta sidii noogu socotaa. Gruubyo badanaa soo haraya weli, ilaa lix miya maqaana noo soo hari doono. Gruubyadu waa dhowr iyo 20, in lasoo afjaraa muhiim ah. Walaalaha reer Africa waa ka cawdeen gruubyada badan. Meeshaan tagnana way noo baahan yihiin inayna raacaan, noo faa'iideeyaan, aan u faa'iideyno, aan iska sheekeysano. Marka Telegramaa loo socdaa. Telegram hadduuna ku anficin, channelka ku xirno insha Allah, adeega bulshada halkaasaa ka heli doontaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, ana laga xumaanin, gruubyada noo soo haraa nagu filan. Marka insha Allahu kheyr aad leeyahay. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka. Caafimaad Allaha keeno, mar walba duceeya, kheyr Allah idin siiyo, waa duceysaana Allaha noo aqbalo. Qudaarta waa ogtiin inaan idinla jeclahay reer Soomaaliya weliba qaas ahaan, waana idin salaamayaa. Qudaaraha laga helo dibadda ama carbaha laga helo ama wadamada Carabta, dhul carbeed shalaysay, qudaaraha laga helo means fruitka laga helo ama qudaartaba laga helo, waxaan jeclahay in wadankeena la geeyo. Haddii laga helana inaa noo sheegtaan, kheyr Allah idin siiyo. Haddeena wadankeena laga helin qudaartaas, waxaan jeclaan lahaa in la geeyo. Adinkana kheyr Allah idin siiyo inaad beerataan, inaad nala dhadhamisaan fitamiinaadkay xambaarsan tahay iyo nafaqaday xambaarsan tahay iyo waxtarkay jirka u leedahayna inaad barataan. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay. Intaas waa idinka codsanaa, maadaama aan jecelnahay. Allah noo sahle wixii kheyrka ku jiro, wixii faa'iido noo leh. Channelkan waxaa ku xiran gabdho badan, gabdhahaasna waxay jecel yihiin in laga hadlo wixii waxtar u leh, wixii u roon, wixii u fiican, wixii kheyrka ku jiro. Maanta waxaan wadaa miro favoritekeyga ah, I mean aniga aan jeclahay. Ka raali ahaada kelmadaha iga soo boodboodayo, luuqadaas ma aqaani laakiin kelmadaha iga soo boodboodo. Miro aan jeclahay waxay u egyihiin ahaana xataa ma aqaanee, miro Soomaaliya laga helo oo xamur la dhaho ama xumur. Waa miro gaduudan, dhandhanaan yar leh, laf dhexda ku leh. I don't know inay mirihii yihiin in kale, laakiin waqti badana iigu dambeysay wadankii. Yaraantii waa cuni jira mirahaas. Macquul inaa weli taqaanaan. Iisoo sawira intii haysato nambarkayga, iisoo dira haddaa Soomaaliya ku aragteen. Ma aqaano inaa ila qabtaan in kale asxaabta wadamada kale ku nool. Wixii fiican wadankii mala jeclaataa?
I don't know, kuwa ila kaftamo ee dhahayo wax kasta Soomaaliya u gurbanoosaa, Bolishaa noqotay iyo Romaniana noqotay, way ila kaftamaan. Dadkaasaa gurbiyo. Hindida xataa wixii fiican wadankooda la jeclaataa, qaas ahaan kaashka, lacagta jingjing. Marka ani wax kastaa la jeclaa, wixii nafaqa lahaa la jeclahay, wixii fiicanaa la jeclahay. Maasha Allah, Ilaahayna wax fiican hanala jeclaado. Reer Soomaaliya, insha Allah mirahan soo sheega. Mirahan waa miro fiican, waa miro dhadhan wacan. Yes, ilmaha hadaa siinaysa fadlan lafta ka ilaali, cid walbaa qaadan karto. Gabadha uurka isku diyaarinaysa wuu u fiican yahay ama u fiican yihiin. Xilliyada oo kuleylaha Yurub ay soo go-aan, Yurub waa u baxaan mirahan. Spain, Talyaaniga way wada baxaan, Yurub oo dhan. Ma aqaana UK inay ka baxaan, laakiin waa miro un Yurubna laga helo. Mirahan caafimaad badan ay xambaarsan yihiin. Arthritis-ka wuu u fiican yahay, lafa xanuunka wuu u fiican yahay, dhiigga way dejiyaan, blood pressure-ka ama dhiigkarka wuu dejiyaa. Laakiin waxaan ku jeclaaday aniga tabarta, maadaama ay tabarta soo celiyaan, dad badan ay dhiig laan hayso, gabdho badan ay caadoon karin bil walbe. Waa wax nafaqa leh, waa wax kuu roon, waa wax nafaqana kuu leh. Fitamiinaadkooda kolley lama soo koobi karo, waa kolley definitely miro maaragtay fitamiin badan xambaarsan. Marka dhiiggana si toose u anfacayo. Waxyaabahan aada uga jeclaaday waxay tahay inuu hormoonkana dhanka wanaagsan uu u bedeli doono, maadaama cholesterolka uu dejinayo ama dhiig oo subaga leh, dhiig subaga u fiican yahay. Soomaalida iyo dhadhankana waxweyna kala quseeyo. Wax hadday qaraar yihiin ama uraayaan ama ay si un qaab darro u yihiin, Soomaali ma jeclo, mana lagu kari karo. Amarka Ilaahay ma ogi inuu qofka ku xanuunsado oo si xasaasiya iyo wax ugu lahaado iyo inuuba ka heli waayo dhanoo dadku isku dooq maaha. Laakiin badi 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 asxaabta waxaan qabaa inaad ka heli doontaan mirahan. Ilaahayna ha idiin daaweeyo, just lafta un iska ilaaliya. Hadday kugu fakata, I don't know, maybe saxaraday soo raaci doontaa, laakiin just iska ilaali, waa miro laf leh. So intaa iliga ku qabto, iliga iga soo dhacay leh hadhinya, maadaama ay macaan yihiin, dhandhanaan yarna ay leeyihiin. Qaarkiin mirahan waa taqaaniin, waa miro maaragtay isku dhegdhegan, waa miro gaduudan oo yaryar oo isku dhegdhegan. Waxaa loo yaqaanaa cherry, afka Englishka cherry aa loo yaqaanaa. Waa waxyaabaha favoritekayga kamid yihiin. Gabadha markay ay uur isku diyaarinayso way u fiican yihiin, markay xaamilo tahay way qaadan kartaa, markay nuujinaysa nafaqo badan laga rabo way qaadan kartaa. Nafaqadana waa muhiim, gabadha marba haddii caadooto inay nafaqo qaadato waa muhiim. Marka haddii la fiiriyo health benefitka of cherry ama cherries la fiiriyo, lama soo koobi karo, waa wax aada u fiican. Marka gabar allaala gabadhii rabto inay soo dhiig celiso, caadadeeda inay qurux badnaato, dhiigageeda inay qurux badnaadaan, bal mirahan ka wardoon. Ma kugula taliyeen biyahooda baakadda. Waana ka xumahay markii cabitaan laga sameynaya xoogaa yaroo howlaa ku jirto, waayo waa inaa midi si tartiiba u dhex marisaa oo lafta iska bixisaa, ma isku shiidi kartid. Marka xoogaa fiican markaa shiidanaysiin adigii odagaaga, adi ilaa iyo 50 xabo, 60 xabo oo laga bixinayo waayo mirihii, ilaa miro yaryaraa ku jiro, I mean hal lafoo yaraa ku jirto, miro badan maaha, hal lafoo yaraa ku jirto. Marka tacabkaas yaraa ku jiro. Gabdho badanoo waxaa arkay aan la shaqayn jiray oo dhahayo, "Maamuwaana, kuwa diyaarsan ma soo gadan karaa?" Maya, waxaa kuu fiican oo kuu fiican oo kuu fiican oo si fiican ugu soo dhigi celine tan freshka ah ood adi soo dhaqatay, ood adi shiidatay, oo adi soo gadatay ama beerta ka yimid. Kaasaan kugula tali lahaa, tala waa tii Ilaahay. Kasakow miraha waxay ku macan yihiin caadi u dhaqo. Haddaa shaqada aadaysid, bac yar ku shubo ama caag yar ku shubo, iska cuncun. Okay, macaan yaroo meel dheer uu leeyahay, dhandhanaan yaroo meel dheer uu leeyahay. Ku fiican gabar walaca hadday ka heshay, maasha Allah, walaca dhadhanaan iska jecel yihiin qaarkood, waana safe to eat.
Okay, waxyaabaha lagala kulmo waxaa kamid ah, dadka qaar say sheegeen, Ilaahay baa wax og, in lagu hurdoodo. So walaalaha hurdada ay ku yartahay, walaalaha sidoo kale dhaqaaqoodu yaryahay, dadka maaragtay sariirta saaran oo kale, xibnahooda maaragtay aan dhiigga wareega helin wuu u fiican yahay. Walaalaha cilada kala kulmo uurka, sida dilanka oo kale ama dhiigga oo kale ka maaragtay ka imaana ayagoo uur leh, nafaqooyinka la qaato waaye oo maaragtay ciladaha hormoonka problemka laga tabto xaliyo waaye. Marka wax badanaa laga wareystaa gabadha markay dilan leedahay, markay xanuuno leedahay, markay uurka qaadi weysay, markay caadada ka imaan weysay, markay xanuun dareento, xataa markay uurka leedahay waa la isweydiiyaa. Cuntada markii la bedelanayo, cuntada ugu fiican ee lagu bedeshaa. Marka cherry waa cuntooyinka nafaqada leh runtiina. Markii wax la bedelanayo, waxyaabaha lagu bedesho kamid yahay. Marka cuntooyin aada u fara badanaa noo qoran. Cherry kolley ani waxaan kasoo qaaday inuu yahay one of my favorite markay noqoto dhadhanka, markay noqoto degdegta lagu soo dhiig celinayo. Wax aan aada u badnayn qaado, aduu ilaa 20 xab ilaa 25 xaba camal qaado. Haddaa badsato micno male oo wax kuu dhibi maa, laakiin qiyaasaa la rabaa, koobaa lagu qiyaasaa. Intii koob markeed ah ama muggeed ah qaado. Ilmo waa siisan kartaa, odagaaga waa siisan kartaa. Una fiirso jirkaaga maxaa kala kulantay. Haddaa cilad ku yeelatid oo wejiga nabro kaa soo baxaan ama samaha wax una kala kulantid, iska dhaaf, waayo dadku wixii ma u wada fiicno. Waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qofood inuu u fiican yahay, laakiin adiga uu ku dhibo. Marka wixii ku dhibo iska dhaaf, ha ku dirqinin naftaada. Waxyaabaha u fiican yahay waxaa kamid ah inuu maaragtay dhiigga kuu nadiifinaa, iyo inaad dhiig la-aanta uga soo kabanaysid, iyo inaa dhiigga jirka uu kuu wareegayo, sida dadka maaragtay aan soco karin oo kale ama cuuriyaanka sariirta saaran oo kale. Waa wax dhiiggii nadiifinayo. Qofka marba dhiiggiisa hadduu nadiif yahay, cilado badan xataa wuu ka kaban karaa ama wuu kasoo kaban karaa, ama hadduu hore u lahay xanuun uu hore u lahay ee tahay xataa wuu kasoo kaban karaa. Marka Allaha naga difaaco xanuunka soo socdo, kii aan hore u lahayn Allaha noo kasta inaan ka boodno. Caafimaada idin leeyahay dhammaantiin, maasha Allah, dhammaantiin Allaha noo kasta caafimaad dhammaystiran. Cherry waa one of my favorite fruits uu ka mid yahay, maadaama dhadhankiisana uu fiican yahay, mirihii xumurka ahaa ee Soomaaliya yaalan uu egyahay. Mana hubo in Soomaaliya laga helo runtii, waana jeclaan lahaa in laga helo ka dhinac ka dhinac Soomaaliya mirahan inay yaalaan, waa jeclaan lahaa. Haddaase aragteen cherry inuu Soomaaliya yaalo, laakiin maybe magac kale u taqaaneen ama u taqaaniin, noo soo sheega. Kheyr Allaha idin siiyo. Waa jeclaan lahay mirahaas inaa heshiin dhadhanaankiisa iyo anfacadiisaba. Gabdhaha sida qaaska ah, waxaan rabaa inaad u fiirsatiin jirkiina haddaad cherry qaadataan, which is the freshka ya, no cheating, kan kalaha isku qaadanina. Kan freshka markaa qaadataan, jirkiina u fiirsada, caadadana u fiirsada. Okay, definitely caadada xaggeeda u fiirsada. Inkastoo cuntooyin badan aa qaadanaysiin, qudaaro badan aa qaadataan, waxyaabo kala duwan aa qaadataan, laakiin cherry markaa qaadatiin qaas ahaan u fiirsada xaalkiina. Okay, maasha Allah. Marka kheyr badan aa idiin rajeynayaa. Fadlan haddaa cunto u bogteen waxtarkeeda, anfacaday xambaarsan tahayna soo ogaada, sida fitamiinka ay xambaarsan tahay iyo mineralka ay xambaarsan tahay. Haddaa saas wax ku garateen, jirkiina aa wax ka garateenne, liiska ku qorta ama noteka buuggiini ku qorta nafaqada ee joogtaysta ama si joogta camal uga warqaba. Asoo qalalan waa la helaa, sida sabiibka oo kale qalalan waa qaadan kartiin, laakiin mar walba waxaa ka fiican midka freshka ee beerta ka yimid. Markastana waxaa idiinka digayaa kan baakada ee diyaarsan maya. Haddaa rabtiin waxaa ani ku diida inaa ogaataane, baakada dhabarkeeda aqriya, maxaa ku jiro? Sonkor iyo waxyaabo kale oo.
Oo looga ilaalinayo inuu xumaado. Waxaasna inay dhiigga idiin galaan ma fiicno. Marka kan freshka ka macaan, ka caraf badan, ka nafaqo badan. Maadaama nafaqo raadinaysiin, hormoonkii rabtiin inuu kasoo kabto, dhib gaaray, cillado iska jira, xaal adduunyo, da-du way socotaa, jirka wasaqda iskama nadiifin karo. Waxaa idiin fiican cuntada beerta, ama waxaa nooba fiicanba cuntada beerta ka timida. Marka insha Allahu kheyr, study ku sameeya cherries ama cherry ku sameeya study, waxyaabaha u fiican yahoo dhan arka. Markaa kasoo kabatiin sida arthritis-ka ama osteoporosis-ka ama dhiig la-aanta, anemiaha ama wixii kolley nafaqa darro idin hayso, fadlan qorta. Haddii kale wixii waa idinka kala dhudhumaa. Qaas ahaan gabdhaha haddana la hadlaa, u fiirsada maqaarkiina, because waa anti aging la dhahaa, waa fruitska da-da la dagaalanto. Marka bal u fiirsada maqaarkiina, maxaa isbedelay? Arrimaha aada loogu fiirsadana waa levelka cholesterolka. Cholesterolka levelkiisa hadduu kuusoo fiicnaado, maasha Allah, hadhow notekaada ku qoro. Waayo waxaan markaa dhakhtarkaaga la shaqaysid, qudaaraha aa qaadanaysidna aa uga soo kabatay dhibaato ku haysatay, waa ogaanaysaa ciladii ku haysatay inuu Ilaahay kaa dulqaaday, anfacaddaa qaadatayna aa isku dabiibtay, dabiibna ay kuu noqotay. Marka maasha Allah, maasha Allah, mirahan ha qurux badnaado, ha macaan badnaado, haddana ha nafaqo badnaado, wuu isku darsada, sax? Maasha Allah. Waa idii ka digaa cuntada markay qaraar tahay ama markay ur leedahay ama markay adoo uurla ku anficaynin. Marka kolley cuntadan waa la ammaanay, wax fiicanna way xambaarsan tahay oo waxtar ah. Keligeed kolley wax kuu tari mayso, cuntooyin badan qaado. Marka isku diyaarintii babyga maanta waxaan idiin keenay cherries. Insha Allah Ilaah idiin daaweeyo. Nuuna markii loo diyaar garoobayo cunto leh maaha, waa inaa adiga dhan diyaar tahay. Wixii aad sameynaysidne waa inaa qortaa. Mar walba waxaan idin dhahaa inta qori karto fadlan ku mashquula, raadiya cuntooyinka waxtarka idinle, maadaama waqti qaaliya uu socdo, qaas ahaan gabdhaha uu ku socdo. Hooyo isku diyaaris sahal maaha, ugxaanta kobciskooda sahal ma aha, cunto nafaqa xambaarsana u baahan tahay. Waa ka xuma ayaantaa waa idinka maqnaa, raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiyo. Codsiyo aada u fara badana isoo gaaray. Clipka dambe insha Allah haddana raaligelin kale aan idiin wadaa. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Allah noo daaweeye cherries meel walba adduunka ka joogtaane. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa heli kartaan oo wadankaa ku nooshihiina laga heli karo. Marka insha Allahu kheyr, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha dhammaan raadin doono cherries ama research ku sameyn doono ama raadi doono intay soo gataan cuni doono ama insha Allah mustaqbalka maybe beeran doonaba, Ilahay waxaa idinka rajeynayaa inaad ku guuleysataan. Kolley anigu waa ku farxay, waana jeclahay, waana favoritekeyga. Adinkana waa soo dhaweynaya inay ila jeclaataan. Ilaahayna daawaha idiinku daro. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. As usual, kheyr badan Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.